أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum, bam baa barteen, baallaha la iska rifaaya. Waa anigoo ah Queen MMS. Waxaa saaka inoo bilaabanaya barnaamijkii Shaax iyo Sheeko, Shaax iyo Sheeko, Shaax iyo Sheeko, mise waa Bunna iyo Sheeko, waa midkood. Waa Bunna iyo Sheeko ama waa Shaax iyo Sheeko baa saaka inoo bilaabanaya. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, good morning. Soo dhawaada dhammaan meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Farxaddu waa wax aada u wanaagsan. Farxaddu qalbigay dhistaa, farxaddu maskaxday dhistaa. Xalay cajalad yaro waxaan idiin soo geliyey oo sad ah. Waxaan idinku soo geliyey coronavirus bay ahayd, coronavirus bay ahayd. Sababta waxa weeyaan, wixii ku soo maray in la iloobo waa laga fiican yahay. Wixii ku soo maray in la iloobo waa laga fiican yahay. Macaanka, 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 ma aragtaan? Macaanka, macaanka maskaxduu dejiyaa, macaanku maskaxduu dejiyaa. Waxaa looga sheekaynayaa barnaamijka Shaax iyo Sheekaa looga sheekaynayaa. Waa macaanka maskaxdu u roon yahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe ii saara, thumb up ii saara. Quruxdu waa u dhalasho. Adiguna gul maasha Allah dheh, idinkuna gul maasha Allah dheh. MMS halkaasay ku shubataa luubaankeeda, waa u daaran yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. MMS tusbaxyadeediiba halkan ku jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa tusbax weyn anigoo ah barnaamijka Shaah iyo Sheeko tusbaxaa ka qayb qaadan doona barnaamijka Shaax iyo Sheeko. Tusbaxaan gabaraan aada u jeclaha iisoo gaday, laakiin aan kala lunay, aan kala lunay. Sorry qurxee, I love you. Shaah iyo Sheeko ka qayb qaado. Xaajadu waa degaysaay, waa qaboobaysaay. Yaa waa gabadhee, waa Shamsa Dhuux. Shamsa Dhuux baa iisoo gaday. Ilaah khayr ku sii hooyada, hooyada, hooyada Allaha u naxariisto iyo aabahaaba janna firdowsa Allaha geeyo, adigana Allaha ku naxariisto. I love you so much. Xaaladihii hore ha ii qiimayn. Yaa rugcadaagii soo rogaal celi. MMS ayadoo tii hore abay soo noqotay. Dad badan oon jeclaa oo asxaabtayda ahaa ayaan ku lose gareeyey. Mataqaanaa xaaladihii isoo maray, xaalad dadka qaar ay ka cabsanayeen, dhibaatada iyo waxa dhacaya. Yaa subaxii timir baa lagu waxeeyaa, timir casri ah oo Carabaha laga keenay baan ku quraacanayaa. Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Bismillah. Waa timir, laakiin korkaa maxaa laga saaray? Carabtu timirta waxay u cuntaa qaabo fara badan, in daaragtii aw daaragtii way cuntaa. Asxaabo badan baan lahaa oo aan lose gareeyey. Arono, adduunku waa iska laba beri. Marka qof walbaba wuxuu noqonayaa, qof walbaba tabartiisuu soconaya, laakiin ma laiskula yaabaya? No, qof walbaba xaalad baa ku taxalluqda. Xaalad darteed baa tusbaxyada aniguba u tuura halkaa marka hore u dhiga. Haddana iisoo duceeyey inaan tusbaxayga qaato oon salaadeyda tukado oon Ilaahay ka baqo oon maaragta ciilku markuu kaa bato, caradu meel xun bay kaa tuurtaa. Barnaamijka Shaah iyo Sheeko talow maxaan kusoo qaadan doonaa, asxaabey? Barnaamijka Shaah iyo Sheeko wuxuu noqon doonaa barnaamij loo soo xiiso tago. So wuxuu noqon doonaa barnaamij runta ka sheekeynaya. Runtu markuweyn MMS oo yar oo curdana oo baby ah oo beautiful ah baa rag haweyste.
Sug aan shaah cabe. Shaax iyo sheeko. Shaah mahana, waa bun. Bunna iyo habashaa, bunna iyo Etoobiya, bunna iyo agar bunna. Meeshaan bunnaa baan ka samaynayaa, bunnaa bunnaa ah anoo dubaayo saloolaya aan keeni doono. Kow kan saaka waa khooto khooto. Kow marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal ku daa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, waayuhu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga marbuu wani ku dhalaa. Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan. Adduunyadu waa maalin walbaba waa weji. Marka wejigay tahayba waa la focus gareeyaa, laakiin waxaa ceeb ah adduunya inay kaa adkaato. Inaad adduunyo intay kaa adkaato give up aad samaysid, taasaa ceeb ah. Laakiin inay xaalada kusoo food saaraan. Channelkayga haddaad daawataan, please and please, haddaad horey subscribe-ka u saartay, thumb upka iyo shareka iyo daawashada intaba waa xaggaaga. Adduunku waa saaca bisaaca. Hadday dhibaata kugu dhacdo, focuskeedaa la yeeshaa, lama qarsado. Aniga waa xiirtay, aniga waa ooyey, aniga iyadoo lay caynayaan soo geliyey, iyadoo la leeyahay naakeerley, naakanley, naasaanley, naasaanley lay leeyahay baan social mediaha soo saara. Somayna arag, waxba ma qarsada anigu, laakiin waxaan jeclaha inaan dhaho horay u soco, inaan horay u socdaan jeclaha. Maanta waxaan deganahay soonkan soonkiisii hor kale, soonkan soonkii ka horreeyey waxaan ka walwalayay xilligaan oo kale geedi baan horta ahaa, waqtigaan oo kale geedi baan ahaa. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal kudaa, wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marba qofka bini aadanka wuxuu ku qiimeeyaa markaad wax haysatid, laakiin dadka quality-ga leh waxay ku qiimeeyaan marka aadan waxba haysanin. Gabdha garab istaagaa jira oo day one from today saa ii garab taagan. Talow gabdhahaasi ma bir baa laga sameeyey? Talow gabdhahaasi ma wayna Soomaali ka dhalanin? Yes, gabdhahaasi waa gabdho Soomaaliyeed i garab istaagay oo wax allaala wixii laygu sameynayay dhaheen way dhacdaa, horay u soco, horay u soco. Qofkii ku siiya sun, malab baa la siiyaa. Adigoo malab siinayay sun ku siinayaan. So waa inaad u dulqaadataan. Barnaamijka Shaah iyo Sheeko waa barnaamij aada u qaali ah, waa barnaamij xiise leh, waa barnaamij noqon doona barnaamijyo aada wax badan ka barataan. Marka aan ka sheekeeyo homelessnimadayda ama dhibaatadayda, waxaa soo maray gabdho badan oo Soomaaliyeed. Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, markaad dhibaatooyinkayga dhegaysataan ama aad sheekooyinkayga wanaagsan iyo safarkayga iyo noloshayda aad ka sheekeeyo, ya ha isku dayinin in anigu idii hadlo. Anigu ma qaado wararka, anigu waxay waa qiso, anigu qisada ma keeno. Gabdho qisada qaabilsan baa jire, gabdhaha qisooyinka keena ha loo tago. Ya gabdhaha qisooyinka keena ha loo tago. Dadku shaqada waa kala leeyahay, shaqada yaan laysku darin. Qisooyinka gabdhaha iskale. Marka gabdhaha qisooyinka keena ha loo tago, ha la weydiiyo, ha loo sheego wararkaas, ayagaa soo gudbinayay. Anigu laakiin waxaan u aqaanaa gabar, yaa gabar wejigeeda la xishoonaysa oo sharaf leh oo qiimo leh oo anigana iga dhigaysa waxaan sharaf lahayn oon qiimo lahayn. Anigu sharafna waa leeyahay, qiimana waa leeyahay, laakiin waxaan ahay gabhooyo qaaliyaan ahay oo u diyaarsan inay Soomaalida wax barto. Wixii igu dhacay haddaan ka sheekeeyo, yaa maceeba yaa wixii igu dhacay haddaan ka sheekeeyo, maceeba ma dembi baan gala, ma cid baan dilay? Midna ma samaynin, laakiin waxaan ka sheekeeyey wixii igu dhacay. Ko wixii igu dhacay haddaan ka sheekeeyey, ceeb ma samaynin, dembina ma gelinin, laakiin waxaan sameeyey waxay igu dhacay. Makaashan diracayga, makaashan dahabkeyga, dahab anuu ma gato, bulkaati iga dheh. Haysaranina gurigeeda inta usoo dhacaan dahabka aad ka qaadataa. No, bulkaatigaan qaataano, laakiin saa ka qurux badan. So Marbuu ku wanaajiyaa, waktigu ku hiliyaa, walaalkii kaa dhiga. Dad baa markay arkaan sida aan ahay farxaya oo aad u farxaya oo dhahaya: "Alla, gabadhaas maxaa dhibaato la mariyay? Alla, gabadhaas rag waa cadow. Alla, gabadhaasay u galeen ma arki jirta." Anu mar walbaba gabar baan aha, because hooya ay dhasho gabar baan aha, because reer baan ka dhasho gabar baanu aha. Laakiin reerkaan ka dhashay talo xaggee bay aadeen? Waa dhumeen. Waxa weeyaan, adduunku waa harka labadiisa gelin. Shalay soo noqon mayso, laakiin berri baan sugaynaa. Maantana waa joognaa. Waa past iyo present iyo future. Futureka Allaha na gaarsiiyo. Talow bishaan oo kale maxaa noqon doonaa? Because last year haddeer oo kale geedi baan ahaa, gurigayga wada kartoon, oohinta, rafaadka, walwalka, walaaca. Talow xaggee seexan doontaa? Talow xaggee degi doontaa? Talow de homeless baa isugayay, gaarigii aan dhex seexday. Maantana Allaha weyn ee caadilka ah ee annagoo caasi ah yaa ina barbaariya, yaa ee inoo naxa baa maantana guri aan leeyahay baan joogaa. Maantana my own apartment baan joogaa. Talow next yearna ma qasri anigu aan leeyahay oo yaa cash aan ku gatay oon ribe ahayn baan talow ku dukayn doonaa? Ama duu doona ribe ha noqdo. Ko markaasaan talow ku dukayn doonaa? Soo wadaadada Soomaalida oo dhan guryahay degan yihiin waa wada ribo. Laa ribay dheheen. Aniga extra money lay saari maayo. Bangigu kasoo qaatay, bangigaan kasoo qaadanaa, period. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Ben baa barateen baalaha la iska rifayaay. Beautiful MMS queen, beautiful, maasha Allah, MMS, she's here. Barnaamijkii Shaah iyo Sheeko furitaankiis weeye. Dahaka furka. God bless America. Halkaas uu oolaya calanka America. Yaa daawo, daawo oo waxba ha u dhimin. Halkaanaan ka taagaa, halkaanaan ka taagaa. Waa inay labadeeda gees calanka America saaran yahay. Waagtee waa kuwintii. So waxaa idiin sheegaya, horey baa loo soconayaa. Qofkii dambi galayo dee haddaba isisifee. Anigu kuguma haysto. Anima waxaa samaysay ogaa, laakiin anigu waxaan ogahay wixii laygu sameeyey. Anigu maxaan ogaha wixii laygu sameeyey baan ogaha. Muxuu ahaa? Anoo 6 sano jira alay kubsada. Maantana barnaamijku waa Shaah iyo Sheeko. Farxad kusoo dhawaada, qurux kusoo dhawaada. Meeshaanaan qurxinayaa. Meeshaan waxaan ugu talagalay inaan fariisto. Waa majlis. Gurigu waa inuu leeyahay meel la fariisto oo Allah lagu baryo. Waxaan soo dhigayaa waxayga tusbax ahaa. Waxaan soo dhigayaa lubaantaydii oo dhan. Talombaldi bay noqon doontaa maybe. Ko lubaan aan u waday walaashay Shamse xataa so inaan Kenya usoo dhiga ay rabtay, waxaan u keenay halkaan. Marka masaacadana Kenya loo celinaya. Ha may, annagaa shidayna, annaga halkaanaan ku bugbuginaynaa. Waxaa yaalla cuudkii, waxaa yaalla jaawigii, ya waxaa yaalla unsigii, waxaa yaalla bunkii oo kii Etoobiyayo la dubayo, kiilo kiilo ayaa yaalla, hal kiilaa taala. Waxaa yaalla waxa kastaa yaalla. Waxaa yaalla xabad sawdadii oo iyadana aan inta la kariyo dee la cabayo oo caafimaadka u fiican. Waxa weeyaan MMS meeshaad la rabtay waa noqon weyde, laakiin candhuufo kugu tifaa la yiri, pu kugu yiri, waxba kuuma dhimine, calooshiisuu ku tusay. Marka i candhuufeeyo calooshaadii arkaya, waa la isbaraa, laysma aqoonine, waa ka socota. Yaa gabar iga dheh, naag iga dheh, habar iga dheh, ha MMS iga dheh, geesiyad iga dheh, maasha Allah iga dheh. I love reer Jabuuti. Huna waxaan ka idhi, huna waxaan ka idhi bay dhahaan. Waxaan idinka idhi, huna waxaan idinka idhi, dee candhuufaad igu tufteeno, dee waxba igamaydnaa qaadinine, dee calooshinaad i tusteen. Ka nooli wixii dhacee, dumarkuna casa iska jiro nin weeyana. Maryan Mursal, Allah korka yeelo, caafimaad Allah ku siiyo, cudurka Allah kaa qaado. Imaad yeelinin, laakiin maanta waad xanuunsan taha la yiri, Allah ku caafiyo. So waxaan kuu sheegayaa, hadalladeeda waan soo qaad qaataa marmar. Marka waa inaan xasuustaa, waan dhahaa: idinku intaad hadalladeeda soo qaadataan baad iska cuntaan sida idinku leedihiin. Anigu se laakiin ka nooli wixii dhacee, dumarku nacas ha iska jiro, nin weeyanayo, nin weeyanayo is oran. Dumarku nacas ha iska jiro, raggan ayaan loo qiimay nacaska, ragguna nacaska ha iska qabteeno.
Yaa ninnimaha u daynine, nacaska dumarka ka qabta. War nacaska, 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 war nacaska naga qabtaay. War nacaska, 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 war nacaska naga qabtaay. War nacaska, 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 war nacaska naga qabtaay. Nacaska nacaynaya, nacaska, nacaska YouTube-yada naga xiraaya, nacaska noo soo gudaya, nacaska, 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 nacaska na soo wacaaya, nacaska, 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 nacaska shukaansiga doonaya, nacaska, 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 war nacaska, war nacaska, war nacaska, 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 nacaska. Maxasta waa dhihi jirtay? Haya, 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 haya. Xasuusta yaa ciyaal soo ahaa? Waryaa reexmar ahaa? Waryaa soo gartay gobolla? Waryaa soo maray? Waryaa gobolada soo maray? Waryaa meelaha soo maray? Waryaa garanaya? Haya, haya, shaahiyo sheekay ka mid tahay. Haya naya, haya, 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 haya. Yaa garanaya? Qaar baa dhihi jiray, laakiin qaar baa xasuustooda maanta refresh maskaxdaada. Computerka oo markuu cuslaado refresh baa lagu sameeyahay maskaxdaada. Qas baan ku yidhi oo noocaad u dhawaaqdidba lasoo fariisa baraha bulshadaan ku yidhi. Love you guys. Waa anoo Queen MMS, waa idin jeclahay. Meel kastaad joogtaan waxaa idin leeyahay, noloshu waa nolosheenna, lifeku waa lifekeenna, quruxdu waa quruxdeenna, gabdhuhu waa gabdhaheenna, dumarku waa dumarkeenna. Laakiin maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana, Allah, goormaan heli doonaa shaqaale ii shaqeeya? Talow goormaan heli doonaa? Goormaan heli doonaa shaqaale ii shaqeeya? War goormaan heli doonaa shaqaale ii shaqeeya oo kaamirada ii disha oo professional iya? Anaa gaaraya, anaana baranaya. Allah baa, Allah ka dhaarte, anigaa waxaan baranaya sidaan u hagaajin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.